Xaqiiqatan wax lagu qosla ma ahan, laakiin haddana waan ku qoslay. Sababtu waxay tahay meesha uu la eg yahay da'diisa haddaan u badiyo 7 jir, 8 jiraan qiyaasaya, haddii kale waa 4 jir, 5 jir iyo meelahaasi. Almuhim maba kala fogaba. War waxa uu tirinaayo oo cay ah oo balaayo ah oo bismi illaahi raxmaan raxiim intaan dhegaystay ayaan idhi, bal u kaadi, ma adaa waxaan arkaaya oo ma cunigan ma cunug yaraa mise waa qof weyn? Waan dhegaystay, mise wuu caytamaya oo wuu caytamaya oo wuu caytamaya. Marka waxaan ku qoslay siduu isu saarsaaraayo. Dabcan halkuu ka bartay cunigaa yar intaa la eg, 5 jirka ah ama 6 jirka ah, halkuu ka bartay cayadan intaa la eg? War waxaad is leedahay professional, yani iskuul uu aaday, waa uu soo bartay, waa uu soo tababartay, sidaas is leedahay. Dabcan waxaad fahmi kartaa iskuulka uu aado, soo ma? Dabcan waa guriga, waa hooyadii aabbaha. Xaqiiqatan hooyadii aabbaha guriga ku caytamayow oo aad adinka markaa iscaynaysaan ama dadka markaad caynaysaan ama afxumada aad yani ku dhaqmaysaan, afkiina waxa ka soo baxaya aanan controlneen, waxay keenaysaa carruurtiina inay sidaa u caytamaan. Ninaad duubaaya, cuni kaloo la dagaalaya, wuu caynayaa, wuu u tirinayaa. War mujtamaceenna sidan sax ma tahay in carruurtii waxaa la baro? Marka waxaan ugu qoslay qaabka uu ugu tirinaayo oo isugu saarsaarayo. Iska dhicin ma ahan. Dadka qaarkiisa meeshaa joogay rag rag dhalay rag ah ay ku tilmaamayaan. War waxaasi waa akhlaaq xumo, waa tarbiya hallowday. Familka khaasatan aabbahay hooyada mas'uuliyadda saarana waxa ay tahay carruurtooda inay baraan wanaagga. Alle subxaanahu wa tacaala dadka waaweyn iyo cid walba oo la hadla wuxuu yidhi: waquuluu linnaasi xusnaa. War wanaagga ku hadla, war wanaagga dadka bara, war wanaag macnaha faafiya. Laakiin ka war carruurtii hadday sidaa u caytamayaan, dabcan familkay ka barteen, aabbahay ka barteen, hooyaday ka barteen. Ka aabba ahaan ma caytantaa? Ka hooye ahaan ma caytantaa? Mu aragtaa sax ayadaasi? Afkaada waxaa xun ka soo baxaya mu aragtaa sax? Dabcan ma aaminsanin qof miir qabo caqli leh inuu leeyahay dhihi karo waa sax ayda. Sidaa darteeda fadlan jiilkan koraaya waxa aan ku korinayno aan ka fiirsanno. Carruurteenna waa product annaga naga matalaya ama na matalaya. Ha noqon marka carruurtaada marka la arko inaad qof xun tahay, caytamo af xun tahay, markiiba yaan la sawiran. Fadlan Ilahayna ka baqa siaad u korinaysaan carruurtiina.